Mar alla markaad salaada casar tukataad biyo la dhiganaysaa. Biyaha markaad la dhigto waxaad ku aqrinaysaa Alxamdu birabilfalaq birabinaas Ikhlaas. Adoo aqrinayo hurdadaa kula tagto. Bahalkan hurdadoo keliya maaha, waa madax dejiye, allergy-ga, xasaasiyadda, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ee walaalahayga sharaftale. Waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin meel kastoo ood ku sugantihiin, insha Allahu tacaala. Aan isu soo duceyno. Ducada qalbiga la isaga duceeyo oo la kala maqan yahay waa aqbal. Ducada qalbiga la iskaga duceeyo waa aqbal. Hooyo walboo dhiban u duceeye, aabbo walboo dhiban u duceeye, dhalinyaradeenna u duceeye, wiilashii gabdhaha u duceeya inuu Ilaahay wiilashii gabdhaha guur wanaagsan siiyo oo guur khayr badan siiyo oo guri khayr badan siiyo. U duceeya, insha Allahu tacaala. U duceeya, waa ku liibaanaysaan, wallaahi waa ku liibaanaysaan. U duceeya, insha Allahu raxmaan. U duceeya, waa ku liibaanaysaan biidni Illaah. Maanta casharkan yaa iska leh? Maanta casharkan waxaa iska leh dadka caajiska badan, hurdo fiican aa helaynin, mar walba caajisan, wahsanayo, maskaxda isku buuqsan tahay. Dadkaasaa iskale maanta casharkan. Stresska, caajiska, la kicila, wax qabsan la, habeenkiina hurdo sax eh oo ku filan aana helaynin, dadkaasaa maanta casharkaas iska leh biidni Illaahi kariim. Dee waa walaashin Ilfis. Aniga wax kasto ballan waxaa inkaga qaaday, wax kasto oon aniga dawadooda soo arkay ama aan soo tijaabiyey ama isoo anfacay inaan halkaa idiin keeno ballanaa inkaga qaaday, because of ducadiina. Wallaahi been idinma sheegayo, markaan commentigayga furo, sida iigu ducaynaysaan, sida ii jeceshiin aan arko, wallaahi ilin baa iga imaado. Magaca Ilaahay been laguma dhaaran karo. Wallaahi ilin baa iga imaado, 'cause qof walaala oon ku aqoonin, oon dadka kaa aqoonsanayn, ood ina wada kulmin weligiin, haddana ku jecel, dar Ilaahay kuu jeclaaday. Qofka waxaa la yiri, isyara faaniya wax yar suga, isyara amaana rabaa, faanin maaha, isyara amaana wax yar. Waxaa la yiri qofka 10 qof oo is ogeyn ay dhahaan waa ehlu khayr, waa ehlu khayr. Sax mise been? Wallaahi dadka idhaho 10 baad sheegaya, 100 bay ka badan yihiin, 100 way ka badan yihiin. Saa u farxo commentiga markaa igu soo ammaantaan, igu soo ducaysaan, saan u farxo, farxad baan kala badbataa ana dhamaale, because of yaa heli karo, yaa heli karo. Waa idin mahad celinaa, mahad celin weliba waxaa idin mahad celinayaa aan la soo koobi karin baa idin mahad celinayaa. Aad baana idin jeclahay. Allaha aakhriya adduun idin xifdiyo. Anigana qalbigan inkaga soo duceeyaa. Qof kasta oo halkan duca iiga dalbada commentigayga, qalbigan uga duceeyaa. Markaan aniga ducaysanayo ayaan u duceeyaa, marka aniga ducaysanayaa u duceeyaa. Qof kasta oo duca aniga iga soo dalbado commentigayga, markaan arko wallaahi qof duca iga dalbanaya ama qof idhahayo saasaanahay, maama Ilfisey, waa xanuunsanahay, dhibkaas haysto, wallaahi waxaan dhahaa taleefonka inta dhigo: Ilaahayow, Rabbiyo u Raxmaanow, awooddaada iyo qaninimadaada, Ilaahayow awooddaada iyo qaninimadaada, Rabbiyow Raxmaanow uga dulqaad qofkaas walaalkii ah culayska iyo dhibka haysto. Ilaahu uga dulqaad, Ilaahayow uga dulqaad awooddaada iyo qaninimadaada biidni Illaahi kariim. Ilaahayna waxaa idiin weydiinayaa meel kasta ood ka dhiban tihiin iyo meel kasta ood ka xanuunsan tihiin, Ilaahay inuu xanfar daawole idinka mariyo yaa Ilaahay inkaga baryaaya biidni Illaahi kariim. Si qalbiyanana Ilaahay waa inkugu baryaa, waana inkugu baryi doonaa weligay, because of ducada la kala maqan yahay oo la isu duceeyo waa maqbuul, aqbal waay. Marka waxaa rabaa inaan dadkaas hurdo la-aanta iyo stresska iyo caajiska iyo wahsiga uu ku furan yahay baa rabaa maanta inaan u faa'iideeyo, inaan maanta uga faa'iideeyo. Waana waxaa aniga soo tijaabiyey oo naftayda aniga hadda goor fadhiyo aan naftayda ku tijaabiyey. Wax hadda adiga haddii kow aan kugu tijaabina ama haddii kow adiga see ku noqotaa soo aragtay aan ku dhahayo ma ahan. Xaram caleyk. Waxaan aniga naftayda soo marin halka idiinma keenayo. Ballan baan taa idinka qaaday. Allaha Raxmaankan wuu igu maqlayaa. Wax aanan naftayda soo marin oo aniga naftayda aanan soo tijaabinin halkaa idinma keenayo, mana idiin keeni doono, insha Allahu tacaala. Ballankaas waa idinka qaaday biidni Illaahi kariim. Marka inaan idin daweeyo darteed oon idin cilaajiyo darteed, Xataa businesskaygii iyo hawlahaygii, shaqadeydii waan iloobay. Hawlahaygii iyo shaqadaydii waan iloobay. Dadka markay isoo wacayaano, "Abaa, intaa noo soo dhiib, abaa, intaa kaargo iisoo saar, abaa, intaa boostada iisoo dhig," markay idhahayaan unbaan xasuustaa shaqadeydii iyo hawlahaygii. Laakiin halkaa markaa idiin soo fadhiyay baryahan waa iloobay, waad aragtiin. Kareem xayeysiin ma wado, business kale ma wado, wax kale ma wado, waa u joodiin. Marka inaan iscilaajino oon isdaaweyno ayaa ballan noo ah. Fadhiga aan ka kacno, aan isdaaweyno, aan iscilaajino, insha Allahu tacaala. Waxaa kula wadaagi doonaa waxa aad oga baxayso hurdo la'aanta, stresska, madax xanuunka. Habeenkii hurdo fiican ma seexato soma? Mar alla marka la joogo 10 saac oo galabnimood, salaada casar tukato, ayaad waxaad biyo la dhigaysaa karakadee. Qof yaqaana midi ku jiraa karakadee? Waa wada taqaaniin. Karakadee baad biyo la dhigaysaa. Aniga hadda fiiri, wakaa. Mar alla markaad salaada casar tukataad biyo la dhiganaysaa. Biyaha markaad la dhigto waxaad ku akrinaysaa Alxamdu birabilfalaq, birabinaas, Ikhlaas, Suuratu Ikhlaas waxaad ku akrinaysaa. Mar alla markaad salaada casar tukato ood biyaha la dhigtood, saas biyihii iyo asaga isugu dartaa, waxaad ku akrinaysaa Alxamdu saddex jeer, birabinaas saddex jeer, birabilfalaq saddex jeer, Suuratu Ikhlaas saddex jeer yaad ku akrinaysaa. Waad ku tufaraysaa, waad dhiganaysaa. Marka ilaa ay isku milmaan, one hour, hal saac markay la yaalaan, way isku milmayaan, saasay noqonayaan, way isbedelayaan, biyaha saasay u guduudanayaan. Markaasa cabaysaa. Markaa cabtid, salaada maqrib markaad tukanaysa xataa waa dareemaya hurdada inay ku hayso. Salaada cisha mar alla markaa iska goyso oo tasbiixsato oo ducaysato ood adkaartaada dhan dhammaystirto, dog baad leeda, dhinacood u faninaysaa. Sariirta markaad tagtana, mar kasta ood sariirta seexato, saliga Nabiga: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ha iloobin. Ugu yaraan waa inaad 10-ka aqriso. "Laysa laha min duuni illaahi kaashifa." Ha iloobin bataatanba inaa ilowda, ha isku dayin. Markaa sariirta tagto, adoo aqrinayo hurdada ha kula tagto, adoo aqrinayo hurdada ha kula tagto. Marka bahalkan hurdadoo keliya maaha, waa madax dejiye, allergyga, xasaasiyadda, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay. Qofkana bataatanba hadduu hurdo helo ku filan, wuu caafimaadaya. Hurdo ku filan hadduu qofka helo, wuu caafimaadaya. Masti waay bahalkan. Waxyaalo badan, lafa xanuunka u fiican yahay, madhecir xanuunka, dhabar xanuunka, waxaasoo dhan. War bahalkan intaas oo dawo ayuu ka samaysanyay, fitamiinaad badan waay bahalkan. Insha Allahu tacaala waa idiin soo sharaxi doonaa. Dhanaan yaruu leeyahay oo raqay raqay camal eh. Haddaa dhanaankiisa dhibsato, wax yar oo sokor ama wax yar oo malaba waa ku walaaqinaysaa, waa ku laaqaysaa, wax yar oo sokor ama wax yar oo malab eh. Haddaa rabto, asuu firiijka gasho, asuu qabow xataa cab. Walaashiin Ilfis way dhaarsan tahay. Wax walba oo faa'iido leh oo naftiina soo kabayo, soo celinayo, halkan aan iskala soconno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.